Odayaal, waxaa gacanta ku hayaa $100. Waxaa soo dhiibtay Maama Fatxi oo ku nool Denmark. Runtii caruurtan agoonta ah oo guriga loo dhisay ayay ku caawinaysaa. Ilaahay ajri xasanaad aana soo Allah ka siiyo Maama Fatxi. Waxay ka naxday caruurtan agoonta ah iyo hooyadood. Maamo, qabso, u duceey Maama Fatxi.
Maama Fatxi, waa mahadsan tahay. Waxaan kugu duceeyeynaa inay Ilaahay fatax kheyr ku siiyo. Waa noo gargaartay, Ilaahay adina kuu gargaaro.
Aamiin.
Waxaa haddana noo dhiman raashinkii ma haysano. Waxaan joognaa oo ujeedaa dhulkaasaan haween iyo maalin aan seexanaa. Waxaan u baahannahay daaha u baahannahay, waxaan u baahannahay shumaca u baahannahay, ilmihii waxaa u baahan yihiin bustihii, dhar ma haystaan, kulligooda way wada qaaban yihiin. Iidan hadda soonfur hataa ma ay iidan. Waxaan rabaa inaa inoo soo gargaarto, saa hadda nooga soo gargaarto, haddana inaa noogu soo dadaashidaa u baahannahay. Waa mahadsan tahay. 114-ta qur-aanka cadadiisa ku mahadsan tahay.
Walaalayaal, watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala ismi cudwaan. Qofka qofkuu ka liito ha caawiyo. Saa u jeediin, Durdur Media bishii Ramadaan ka hor ayaanu bilownay, ilaa hadda waa wadnaa samafalkan. Dad badan oo caalamka ku nool oo muxsiniin ah ayaa maalin maalinta ka dambeysa nala soo xiriira, iyagoo soo dhiibanaya deeqa ay ku caawinayaan dadka masaakiinta ah, runtii gaar ahaan agoonta iyo dadka aan awoodin. Marka insha Allah, walaalayaal, cid alaala ciddii soo caawi karto inay caawinaada ka qayb qaadato ayaa rajeeyaynaa. Walaasheeda Fatxi oo joogta Denmark, waxaan leeyahay Ilaahay ajra kaa siiyo, maalinta aakhira Allah xasanaad kugu sawaabiyo. Marka jazaak Allahu kheer. Kaamka sidaan hore u sheegnay waa 14 ayaa ku nooleed, waxaa la qaabilay saddex oo guri loo dhisay, 11 ayaa xaaladooda caadi aan caadi ahayn. Saddexdii xitaa oo guriga loo dhisay laftirkooda waxay u baahan yihiin shaqo abuur. Hal maalin waxaan sameyn doonaa in saddexda qoys ee guryaha loo dhisay inaan soo fadhiisano si ay media uga soo muuqdaan. Marka walaalayaal, aada umahadsantihiin. Waxayna waxaa waaye tus itaabsii. Waxaa u mahad celinaa walaalaha muslimiinta muxsiniinta ah oo dadaalka wada iyo juhdiga wada. Ilaahay ajir xasanaad aan soo ka siiyo. Jazaaka Allahu khayran kamaa jaza. Waa mahadsantihiin. Kaamirmaan Mukhtaar Gaduudow uu mahadsan yahay isna sidoo kale.